Walaalkay, il iyo xasad, jin iyo sixir, riyoon xunxun, cabsi cabsi iyo waxyaala aad ka baqda ma ku daashadeen? Dawadeedana ma doonaysaa? Ma ku daashay waadidan loo tago ama wax akhriya ama dadka Qur-aanka ku tufa ama wax rusheeya ma u tagta? Ma ku daashay? Hawshaadu ma cakran tahay? Haddii aad doonayso in Ilaah subxana wataala uu kaa qaado, ducadan baro. Baaraka Allah fiik. Ducadan haddii aad barato ood ku dhaqanto, awlaadadana aad barto, caafimaad taamaad ku noolanaysaa. Amraadan ruuxaaniyaadka ama spiritual issue-wanne Ilaahay wuu kaa badbaadinayaa. Calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay ducadan insha Allahu tacala adigana ku dhaqan, ehelkaadana bar, asxaabtadana gaarsii say caafimaad u helaan. Waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu subaxaysta ama bacda fajr yidhaahda "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", qofka 100 jeer yidhaahda, qofka asaga ah, haddaan soo koobo, kaanat lahu xirza min ashaytaan. Shaydaanka ayaa waxay uga noqotaa xirzi iyo dhufays uga noqotaa ilaa uu ka galabaysto. Hadduu galabka yidhahdana, xirzi iyo difaac iyo protection bay u noqotaa ilaa uu ka subaxayso. Waa waxyaalaha lagu helay ka mid tahay. Dembi dhaafaad ku helaysaa, xasanaad buu Ilahay kuu siyaadinaya. Waxaad qof yowma alqiyaama adig kaa fadli badan oo iman karana male ilaa qof kaa badiyey ma ahane. Sidoo kale qof qooro xoreeyey baad lamid tahay, mataqaanaa, macnaha qof bini aadama xoreeyey, 10 qof adoo xoreeyey lamid tahay. Ducada iyada ah shaydaanka waa ay ka awood badan tahay, jinkana way ka awood badan tahay, waxyaalahan laga baqoo dhanna way ka awood badan tahay. Baro inaad maalintii tiraahdo "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir". Ducadanoo kale waa free insha Allahu tacaala. Wasaaradda caafimaadka iyo bulshada iyo waa inay ku baraarugsanaadaan insha Allahu tacaala. Dadkoo dhanna gaarsii, adiguna ku dhaqan, kana maaran, adiguna isdawee. Irqi nafsaka binafsika, war adigu naftaada dawe insha Allahu tacaala. Cizo iyo sharaf iyo wanaagna ku noolo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.